Waa laga dhergay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa laga dhergay. Dalka meel kasta waa looga yimaadaa, waa la yimaadaa, waa loo soo dahabdoontaa, waa loo soo dalxiis tagaa.
Jiraan shaah cadaysa. Sida uu noqdo wejigaygu waad arki doontaan, saaxiibayaal. Hadda marka magaalada baxay banaanka, markaan waan soo soconaya lixdii. Waxbaha degdegina, in yarna suga, in yar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadda ayaan soo kacay. Hadda markaa waxaan cuni doonaa quraacdii, insha Allah. Fuul ayaan dalbaday. Marka inankii fuulka ayuu keenayaa. Marka waad arki doontaa fuulkuna siduu u eegyahay. Aad ba mahadsantahay. Halkan waxaa ku jira shaah cadaysa. Kanina waa fuul canjeelo ama laxoox, hadba sidaad u taqaano. Hadda ayaa markaa waan baxay magaalada. Hotelkina waa kan. Hotelkina waa kaa. Ya, hotelkan duubayaa, hotelkan sawira, idima sawirin. Ya, hadda markaa waan baxay. Magaaladii hadda marka magaaladii waan baxay banaanka, markaan waan soo soconaya. Marka magaaladii waa waqti hore hadda, saacaddu waa 6dii. Ya. Hadda marka waxaan ku soconnaa maqaaxidii Xeela. Waa waqti hore, dadkii may soo kicin, dhammaan dadkii guryaha ayay ku jiraan. Maqaaxidan waa maqaaxida magaalada ugu caansan baan malaynayaa. Halkan baan fadhiisanayaa. Asalaamu calaykum. Ma fiicanta, xaaji? Wallahi ma fiicanahe. Shaahi markaa waxaan cabbayaa shaahi, shaah aad u wanaagsan baad iibsaa baa layidhi. Maasha Allah. Yaa shaahi baan hadda markaa cabbayaa. Subax wanaagsan. Ma fiicanta wal? Alxamdu. Maqaaxidan waxa iibisaa shaah jabcad lagu cabo, soo maaha? Waanu sugaynaa yaa wal. Maanta waxaan ka imi iminka Burco, hadda Burcaan ka imi. Yaa marka magaalada Ceerigaabo waxyaalo badan bay caan ku tahay, oo ay ka mid tahay beenyada, waa dhulkii beenyada iyo uduga. Aad ayaad mahadsantayaa. Shaahan yadda waa laynoo keenay, waanu cabbaynaa marka ayaa. Saaka waxaan soo baxay dadkii oo dhammaantood hurda. Waxaan joogaa maqaaxida Xeela oo ah maqaaxi ku caanbaxday shaaha jabcadda lagu cabo. Hadda waxaan la joogaa nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dhallinyarada magaalada Ceerigaabo. Waxaan weydiin doonaa waxyaalaha ay caanka ku tahay, mid iyo laba inuu nooga sheego magaalada Ceerigaabo. Kusoo dhawow walaal, magacaada?
Walaal, waa dhowahay, maasha Allah. Horta marka hore waa ku salaamay. Magaalada Ceerigaabo waxay caan ku tahay qabowgii, jawigii, dalxiiskii, shaahii oo loo soo dalxiiso meesha maqaaxidan iyada Xeela oo dalka dibadiisa meel walba caan ka ah. Waxyaabo badan bay caan ku tahay, ma soo tiro koobi.
Sax. Haddii aan kaa weydiiyo oo dhanka hadda magaalada Ceerigaabo waxay dadku aada ugu yimaadaan dhanka dahabka iyo macdanaha kala duwan. Waxaa la yidhi Burco hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, dhammaan dadku waxay yimaadaan iyagoo doonaya inay dahabka soo gurtaan. Magaalada Ceerigaabo, suuqa Ceerigaabo muxuu ka bedelay dahabka?
Wallaahi dee suuqu dadkii dad mid waxla iyo mid aan waxhelin iyo waa laga dhergay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, waa laga dhergay. Dalka meel kasta waa looga yimaadaa, waa la yimaadaa, waa loo soo dahab doontaa, waa loo soo dalxiis tagaa.
Dadka markaas dahabka magaalada Ceerigaabo u yimi, magaalada Ceerigaabo wax ma ku soo celiyaan?
Ha, waa ku soo celiyaan.
Hadday tahay dhanka guryaha iyo maxaan ku rahdaa?
Dhisme meherado laga furay, waxaan ku yiri Ceergaabo in badan bay si wanaagsan bay u shaqeysaa.
Sax, xagga nabadda iminka Ceerigaabo aad ba wanaagsan.
Xabba weeye, tamaam, wax dhibaato oo ka jira ma jiraan, way iska degan tahay, dadkii way iska wada joogaa, alxamdulilah.
Dhanka dalxiiska Daalo dadka iyo ka warramay.
Maasha Allah, waa loo dalxiisaa, iminkadan ku geen karaa, waad dalxiis tegi kartaa.
Maasha Allah.
Ah, wax caqabadana male.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Wiilkana waxaa wiil ka mid ah dhalinyarada magaalada Ceerigaabo oo aan weydiinay laba su-aalood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baad mahadsantahay, walaal.
Walahi maasha Allah, adaa mudan walaalada.
Kusoo dhawaada. Weli waxaynu ku jirnaa, saaxiibayaal, safarkeeni baynu ku jirnaa. Hadda waxaan imi mid ka mid a ra'iisyada ama timajarayaasha, saad hadba u taqaano, magaalada Ceerigaabo ugu caansan. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa Burcaawi wax Barber Shop. Waxaa jooga niman dhalinyara oo ninkani ka mid yahay oo si aad iyo aad u fiican kuu soo dhaweynaya, soo dhaweyn wanaagsan, marxabaysiin. Marka haddii aad timaado magaalada Ceerigaabo, aad ka fikirto inaad timo jarato, waxaad soo gaadhaysaa walaaladiinan Burcaawi. Timajaraha magaciisu waa Burcaawi, hawdaymo la-aanin. Waxaan ku dhahdaa si kastoo aad jeceshahay ayaa lagugu xiirayaa, timaha waa lagu dhaqayaa, maxaan ku dhahdaa, madoobaysaa lagu marinayaa, scrubkii baa lagu marinayaa, qiimo macquula. Qiimahana xagga dambe ayaan insha Allah idinka soo sheegi doonaa. Fideogani waa fideo cajiiba ee bal la socda ayaan idin leeyahay sida loo shaqayn doono. Markaa sidaa iyo daawasho wacana wanaagsan. Sida laga dhigi doonana indhihiina idiin macallina. Marka hadal yar iyo hawl badan, sidaa iyo la socod wanaagsan. Magacaagii maad u sheegaysaa asxaabta?
Cabdiweli Cabdilaahi Salaam.
Cabdiweli, iyo bal halkan intaad soo yara istaagto si aan ku arko asxaabta halkan dee, bal aadna laba iyo marka dhe.
Waxaan leeyahay de markii kulley gobolka Ceergaabo dee kulley waa gobolkii awowayaashii.
Waa gobolkii dadku wadda halkan bay ka yimaadeen.
Markaa markay soo gaadhaan kulley ra'iiska Burcaawi fooqa Andalus, fooqa ugu dheer ayuu ka soo horjeedaa.
Telesom noo degan tahay, sax.
Hoteelkuna xagga dambe kaga yaalaa, hoteelka Andalus.
Sax.
Asxaabtu waxaan leeyahay markay kulley Ceergaabo yimaadaan dee kulley ra'iiskiiyo magaalada intii ugu quruxda badneed oo bartamaha magaalada istiraajigii ku yaala, meelaha bilicda lena ku ag yaala, kulley dee asxaabtu kulley way soo booqanaysaa insha Allah.
Markaa soo yaaca, soo yaaca, Burcaawina kusoo yaaca idin leeyahay. Marka sida hadhow laygu xiirana waad arki doontaan. Sidaa iyo daawasho wacan oo wanaagsan ya.
Taa intoosa waan caddeeya soo.
Haa walaal, waxaad iigu jartaa imika noocyadaasaad iigu jaraysaa, soo maaha?
Nooca doonsiba ka doon.
Haa, noocaan doonayaan ka dooranaya. Markaa taa waan arkaa timahaygu way yar yihiin, ma garanaysaa? Kaasoo maaha ya ninkaas bay saasaa laygu jari doonaa. La socod wanaagsan. Waa perfect. Saaxiib, waa perfect. Madax ayaa tahay niyo madaxey, Allah ha ku sharfo. Gacantaadu waa la yaab weeyaan, la yaab, maasha Allah ya.
Scrubkaan kuu mariye.
Sax, khalaas, waa iska bixinaya. Marka waad aragtaan sida laygu xiray, asxaabay, waad aragtaan. Hadhowna waan idin tusayaa marka laga maydho madoobeysada. Nala socda, nala socda. Bal markaad soo gaadho magaalada Ceerigaabo, Burcaawi Timajare Barber Shop, ha u daymo la'aanina, saaxiibayaal. Ya markaas waad aragtaa waxa laga dhigay, wax kala laga dhigay, maasha Allah. Ya nala socda, qiimahana gadaal baan idinka sheegi doonaa insha Allah.